Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta ka hadlayaa cinwaan magaciisu uu yahay sida khaldan oo ay Soomaalidu u fahmeen nidaamka dowladnimo. Arrintaas ayaan rabaa waxyar inaan ka sheegay haddii Ilaahay yidhaahdo. Baahi weyn baan u qabnaa inaan helno nidaam dowladeed oo fadhiya oo dadka Soomaaliyeed qof walba xuquuqdeeda siiya. Taas ayaan rabaa inaan waxyar ka sheego haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka koowaad, khaladka iyo faham darrada naga haysta dowladnimada waxaa kamid a oo ugu badan oo arrinta koowaad ah aqoon la-aan ama faham la-aan naga haysata dowladnimada. Weliba dowladnimada kaliya maahane, nidaamka guud iyo wax kasta oo nidaam ah oo dowladnimada soo gelaya. Tusaalooyin aan badnayn baan bixinaya, kadibna xalka ayaan in yar daba dhigaya anigoo soo koobaya. Tusaale haddaan usoo qaato fahamka khaldan, waxaa kamid a nin baa xil loo dhiibayaa. Xilku xilkuu doona ha ahaado, xilkaas loo dhiibay wuxuu moodayaa inuu yahay xilkaasi shay uu intuu dadaalay uu meelo badan iyo waxyaaba badan isku toostoosiyey uu helay, dadkana uu ka mudan yahay, ayna tahay xilkaas isaga wax alle wuxuu yidhaahdo inaana war lagu soo celin. Waxaa ka mid a inuuba u arkaba xilkan inuu yahay dhaxal oo aabihii ka dhaxlay, mudanna isaga muxuu ahaa inuu xaqu leeyahay, in lagala hadlana oo aysan maaragtay gar ahayn. Waa fahm khaldan. Mithaal, qofka kursiga markii loo dhiibo wuxuu u dhaqmayaa sin dictatornimo ah oo awood marooqsiya, oo ummaddii waxay ku heshiiyeen uu dhinac marayo, ballamihii uu xilka markuu u tartamayey, xilku ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ama xil hoose midku doonaba ha ahaadee, xilka markuu raadinayey hadalkii wanaagsanaa ee uu ummadda u ballan qaaday ama uu idaacadaha ka sheegayay wax ka duwan ayuu la imaanayaa. Waa faham khaldan, waana khalad xaqiiqatanna dhaawacaya dadnimada qofka iyo dowladnimada iyo masiirka ummadda. Wuxuu moodayaa marka inay tahay in isaga wax alla waxa uu yidhaahdo aana niqaash lagala gelin, inuusan qofna la tashan. Weliba waxaa dhacda oon hadda aragnay la taliyaal fara badan inuu magacaabo, haddana uusan la tashan. Inta badan qofka Soomaaliga ah waxaa ku dabci garaysan khariis ahaan waxa la yidhaahdo awood marooqsi. Waana nadaamaan isleeyahay nidaamkii miyiga dadkeenu ay ku dhaqmi jireen oo ahaa in wax walba aana si silmiya oo caqliga lagu raadin. Hadday xuquuq kaa maqan tahay ama aada mas-uuliyad hayso, ay tahay inaad xoog iyo xeeladba aad waxa ku raadsato. Marka xilka intuu hayo, fahamka khaldan waxaa kamid a inuu xilalka u magacaabo ama uu la taliyaal ka dhigto ama dadka ka hoos shaqaynaya dad aanan xilkan u magacaabayo aanan ehel u ahayn ama aan aqoon u lahayn, ee ay yihiin dad uu yidhi intaan doorashada u tartamayey bay ila shaqeeyeen, wax ila soo qabteen. Marka iyo kuwa aqoon ahaan aanan waxaan garanayn xilkan uu u magacaabayo, amaba muxuu ahaa uu is yidhi waa dad aan kula xisaabtamayn oo xilkaad u magacaawda keliya eegaya oo fiirsanaya, wax walbana haddaad hallayso aanan yac ku lahayn. Soomaalidu aad bu ugu badan yihi. Weliba waxaa mushkilo ah in qofku marka xil loo dhiibo sas iyo waali ay ku dhacdo oo bulshadii caqliga iyo cilmiga lahaa uu ka carara, markaa ee kuwa tacbaan ah oo waxaana aanan ummadda waxba u qaban karin.
Bal asaga dhaawacaya xilkiisa iyo maamulkii loo dhiibay aan waxba ku kordhi karin inuu magacaabaa laga yaabaa. Arrintaasuna waa markhaati ma doorto, waa markhaati ma doonto, shay niqaash galana maaha, waaqica ayay taallaa oo waa shay qof walba uu arkayo, oona waxana ragaadiyey iyo fahamka khaldan oon maamulka iyo dowladnimada iyo danaha guudba aan ka fahamnayba. Kaas waa xilkii xilka hayay. Nin labaad baa jira oo ah ninkii xilka ka degay, kursigan ninkii baneeyey ama xafiiskan ninkii ka tegey, kuma qancayo xilligiisu inuu wax soo maamulay ee uu ninkan xilka loo dhiibay wixii wanaaga ah inuu ku kordhiyo. Maalintaas ayuu bilaabayaa inuu bannaanka dagaal dhinac walba, dacaayad iyo si walba inuu markaa ula dagaalamo, inuusan ninkan muddo xileedkiisa inuusan dhammaysan, isagoo markaa asaaliib walba isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa wakti badana inuu ku bixiyo siduu dowladda ama maamulka dhisan uu ula dagaalami lahaa. Hadduu dhanka kale aadi lahaa inuu wax islaaxiyo, wax badan buu faa'iidi lahaa, oo khibraddiisii muddada uu xilka hayay hadduu uga faa'iidey lahaa ummadda, ama markaa kuwa la doortay oo kursiga isagu u baneeyey uu la shaqay lahaa, wax badan baa noo hagaagi lahaa. Marka waa nin xilkii la cararaya iyo mid ka soo dhigaya, waa geeli lala cararaya oo kale iyo geela ka daba tage ka soo rida. Waana midda hadda meesha aan naallo na dhigay. Waxaa cajiiba marka, taas waa mid, waa ninkii xil ka qabtay, kii ka degay kusii dheeraan maayo. Dadka shacabka ah marka, shacabku iyagu dembiba gooniyaba malaba, lianna lamaba barinba dowladnimada. Waxay moodeen shayga markaadan aqoonin ood waddo jeexan oo khaldan aada aado, waxaa khaladka ayaad aaminaysaa. Shacabku waxaa quluubtooda degtay oo ay aamineen kursiga ninka ku fadhiista oo isku reerka yihiin inuu mudan yahay in la difaaco gar iyo gardarraba. Waa jaahiliyaddii dhaqankeeda ahayd, unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman. Nabigeenu alay slat salaam wuxuu yidhi xadiiskaas, walaalkaa u gargaar hadduu khaldan yahay, hadduu muxuu ahaa saxan yahaba. Rasuulkaa yidhi u gargaara. Saxaabadu way yaabeen. Hadduu saxan yahana wuxuu yihi saxa ku taageera waxa wanaagsan, hadduu khaldan yahana khaladka qaladka ka qabta ayuu yidhi, gacanta qabta. Sidaasaa la rabaa marka, ama isku hayb ahaw ama ururkaad ha ahaado, ninka xilka haya markuu khaldamay inaad tiraahdo waad khaldan tahay ood gurbaanka u tumin, markuu saxan yahana aadan xasdin aad ku raacdo. Mafhuumka la rabo waa taa. Shacabku marka aragti ahaan nin baa xil haya, xilkaas uu hayo dad bay isku qabiil ama isku reer yihiin. Ila ninku lika meel ka baxda dhulka kama dhalan, dad buu ka dhashay, oo nin kastoo Soomaaliya reer buu galaa, ceebna maaha qabiilku, qabyaalada xun. Reerkii uu ka dhashay inta badan kursigaas xoog iyo xeeladba waa difaacayaan. Haddaad isku reer tihiin marka oo nin xil haya aad wax ka sheegto ood dhaliisho, waxaa lagu leeyahay ninkan ha u hormarin, cadow badan buu leeyahay. Yaa waayo dadka cadowga ah? Waa dadkii Soomaaliyeed ee uu yidhi anigaa madaxweyne u ah, anigaa wasiir u ah, anigaa muxuu ahaa xil u haya. Waa dadku berri sida ay iyagu sheegtaan codka uu ka rabo ama uu maaragtay ka rabo inay wax wanaagsan ka sheegaan, ama berri markuu xilka ka dego waa dadkii uu ka rajaynayo inay yidhahdaan ninkaas nin wanaagsan u ah, leanna dadku waxay kaa arkeen bay kugu sheegayaan, si kastoo xataa been ka sheegaan waaqica dhabta ah. Marka waxaa la leeyahay markay isku reer tihiin ha u hormarin, ka leexo, cadow badan buu leeyahay. Bal khaladka eega iyo misteega faraha badan. Ma dhahayaan war ninkan wuxuu ku khaldan yahana si asluubaysan ha loo saxo, ha loo sheego, wuxuu ku saxan yahana halala taageero, ha lagu taageero, ma dhahayaan. Shacabku khaladka ay gelayaan, leanna hadda iyagu waa wixii annaasu calaa diini mulukihim baa la yidhi. Haddaydan isku reer ahaynina oo ninka kursiga haysta nin Soomaali kalaa oo reero kalaa uu wax ka sheego Oo dhaliishaas ay tahaba sax, waxaa la odhanayaa oo la leeyahay reer hebel ahaan buu ninkan u mucaaradayaa. Marka xaalku wuxuu marayaa cariyaa hadla oo nabadgala. Marka dad badan oo caqli leh oo aqoon leh oo weliba wax maamulay oo alla kacabsi iyo hufnaan lagu tuhmayo waxay kaabadaha la fadhiyaan ama dowladnimadii iyo maamulkii danta guud uga fogaadeen darafta iyo tuurta lagu dhegayo. Marka haddaad wax ka sheegtidna oo isku reertihiinna aad aan isu fahamno, waxaa la leeyahay daa ninkaan ha socde, cadow kale kuwo kale nooga darana beri kursiga qabsanaya. Dadka marka waa la cirbad suuxisaa lagu dhuftay oo khaldan, markaas iska hadaaqayaan, waxna kuma haystaanba. Haddaad isku fahmi lahaadiin, hadduu xataa waxa uu dhacay xataa inuu wax ka siinayo u malayn maayo, iyo wax ka siiya. Nin kastoo xil qabta ilmihiisa iyo caruurtiisa iyo guryo dhisowgiisa iyo dantiisa gaarka ayuu ku mashquulaya. Adigu maskiin baa tahay, dembigana waad la qaybsanaysaa difaacaha, waxna kuma haysatid. Waa mushkil. Haddaad xataa wax ku haysato, de xaaraan buu ku siiyey, masagaa iska leh xilka ummadda ee uu boobay adiga wax kaa siinayo. Si walbaba marka waxa wanaagsan baa la taageeraa, waxa xunna waa la iska dhaafaa. Waa aragtida islaamka hufan dadka laga rabo maadaama aan muslimiin nahay. Waa mushkila. Marka xanuun guudaa jira oo Soomaalida inta badan ay qabaan, hadduu doono ganacsada ha ahaado, hadduu doono xil ummadeed noocuu doonaba ha ahaadee, ama diin hadduu doono ha sheegtee, marka qofka xil loo dhiibo inuu u arko inuu dadka sharaysto ee uu yidhaahdo kursigan ama xilkan hebel iyo hebel oo kaa aqoon badan oo kaa dhihi og hadalka ama bulshada kaaga sumcad badan yaa kaa ridanaya oo kaa tuuranaya. Dagaal baa laga yaabaa inuu ku bilaabo. Aniga waxaa la ii sheegay wasaaradaha qaar ama sharikaadka dad badan oo u shaqeeya, dhalinyaro badan, marka shaqada naloo qorayay yidhahdeen kuwa naga sarreeya madaxay naga garaacaanay yidhaahdeen. Madax ka garaacaas wuxuu sababay iyaguna kuwa ka dambeeya oo yaryarka ah oo shaqada ku cusub inay iyaguna tii ku sameeyaan. Rag badan baa igu yidhi, waana arrin jirta, waa dhaqan aad u xun oo cajiiba. Waxa noocaasana ummad noocaasa dowlad iyo maamul ma yeelan karto. Xalku muxuu yahay marka? Waa xanuun guud iyo faham khaldan oo nidaamka dowladnimada aan ka haysano. Xalku wuxuu yahay sida la rabo, xilku maqna ma aha, wax adiga hibo laguu siiyey maaha, ma aha maalintaad xilka qabato labada malag ee garbahaaga saaran inaysan wax kaa qorayn ma aha. Waad dhimanaysaa, waa lagu xisaabinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hortiisa ka tegi maysid. Daqiiqad kasta ama minid kasta oo aad xilkaa qabatay waxaad ku samaysay waa lagu weydiinayaa. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sataxrusuuna cala alimaara wasatandimuuna yowma alqiyaama. Adduunka xilka iyo madaxtinimada waad ku dadaalaysaan, aakhirana waad ka qoomamaysaan, waa ka qoomameynaysaan buu yidhi. Alla maxaa ii dhiibay yaad leedihiin. Dadka ugu xisaabta badanna waa dadka xilka ummadda u haya. Ninka xilkaas si wanaagsan u guta harka Ilaahay ayuu hargalayaa. Kii u guday waa u guda waayana oo xilkan si khaldan iyo awood khaldan dadka uu u adeegayo u isticmaala iyo dana shakhsiyadeed, yaa waxa weeye ninkaasi wuxuu ku mutaysanayaa cadaab Ilaahay subxaana wa tacala. Axaadiis aad u fara badan ayaana ku soo aroortay. Waxaan walaalayaal, intaas waa ta guud, intaanan gabangabada aadin iyo gunaanadka iyo waxa nala gudboon. Waxyaabaha kale oo khaldan oo aan dowladnimada ka fahmnay waxaa ka mid a, waan sii raacinaya qodobadii hore, hantida ummadda oo la boobo oo la boobo oo la boobayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin buu u diray inuu maalka sekada soo ururiyo. Waad ogtiin xadiiska, qof aan ogeyn lama arko. Markuu soo laabtay buu wuxuu yidhi: intanna waa baytulmaalkii, waa sekadii, tanna aniga ayaa hadiyad la ii siiyey. Rasuulku aad buu u cadhooday. Gurigiina maxaad u fadhi weysay iyo guriga hooyadii? Xadiisku maxaad markaa gurigiina u joogayso aad heshiday? Xilka maxaa lagugu siiyey? Xilka waxaa lagugu siiyey hantida maxaa lagugu siinayaa? Laaluush iyo waxaa doonta adigu dhehe iyo muxuu ahaa aad ku qaadanaysa waa xilka ummadda. Nin baa wasiir laga dhigaya, nin baa madax laga dhigayaa, lacag duuduuban baa looga jeebku gashanaya, weliba inuu ku xajiyaa laga yaaba, waa xaaraan. Intaadan xilka qaban maxaad lacagta u heli weysa? Annaga maana la siiyo iyo dadkeena shacabka shilin nin ku siinaya ma jiro. Xilka maalintaad qabatidna nin walba bashqad iyo lacag iyo FEC gu leeyahay. Sheego FEC gaaga, Marka waddanka Ingiriiska maxaa ka dhacay? Ninkii la dhihi jiray Tony Blair oo aad taqaaniin, Ciraaq baabiiyey, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska oo malcuunka ahaa, ayaa waxaa la yidhi xilka markuu ka degay shirkad Hindiya laga leeyahay baa waxaa la yidhi hadiyad siisay dahab ah, intay tahay ma aqaani. Ingiriisku dhan ayaa dhan baa laga hadlayay. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa lagu maxkamadeeyey, maxaad u qaadatay? Hadda xilkii wuu ka degay. Waxay yidhahdeen kuwii ku doodayey oo dooda baarlamaanka iyo markii la gaarsiiyey, intaadan ra-iisul wasaaraha noqon Tony Blair, maxaad shirikaadka Hindida iyo kuwa kale ma wax ku sii waaye? Waxay wax kugu siiyaan waxay tahay xilka aad soo qabatay ixtiraam lagugu ixtiraamayo. Eega marka annaguna habeen iyo maalin maalka ummadda ayaan boobaynaa. Waxaan weliba mushkilo ah rag badan oo xilal haya, hadda anigu hebel ma dhahayo, ma aqaano, de Ilahay baa xisaabinaya, laakiin shalay meelaha fadhiyey oo guryo waaweyn oo dabaqyaa ka jeexday oo Kenya muxuu ahaa iyo waddamada ajaanibta guryo ka dhistay waa la arkay. Haddana wuxuu rabaa in owlaadiisa iyo xilihiisa iyo naftiisu ay u badbaado. Laa wallahi, ma badbaadayaan. Maalka aada ummadda ka xadday aakhire iyo adduunba waad ku baaba'aysaa. Qofka Yurub tegey 34 sana dowladda dhexe markay burburtay, raggii xilalka waaweynaa ka hayay oon mid iyo laba ahayn oo qaar badanoo ka mid ahaa maalka ummadda si khaldan ugu tasarufay, Yurub ayay ku baaba'een intoodii badnayd. Qaar silac bay u dhinteen, qaar awlaadoodii xilahoodii baa baaba'ay, kuwa iyagoo 100 xanuun ku dhaceen oo waayeel ah ayay meelaha fadhiyaan. Maalka ummadda waa lagu hoogaa. Dhowr cisho oo hore ayuu iskaa siinayaa. Maalka qaado, Nairobi Islii meesha la yidhaha toonka tag, Ingiriiska tag, Yurub tag, baasboorku dhoof. Waxaas waa dhowr maalmood. Maxaa ka dambeeya? Hoog iyo ba'a baa ka dambeeya, iyo in xanuuno la gara waayo ay kugu dhacaan. Sunno Ilaahay waa caadil, ina nina maalka ummadda uu boobo, nina dariiqadan shah wuxuu ku caba uu waayo, dalkana la wada leeyahay, ma dhacayso. Dhegaha taa ha la gashado. Kuma qaadan kartid hadiyad, ma qaadan kartid, waa xaaraan. Culamada islaamku dhan biakmaliha, jamiicu dawaa'if o dhan waa isku raaceen hadiyad inaadan xilka ku qaadan karin, bal dhicid iskaba dhaafe. Ha marka la xisaabtana lama ogola, nin la xisaabtami kara lama arko. Akoonno gooniya qaar samaysteen, qaar waxay samaysteen meesha uu ka shaqeeyo, wasaaradda uu ka shaqeeyo wasaarad kale ayay ka hoos samaysteen. War Ilaahay, Ilaahay miyaad ka xeeladaysan kartaa? Reer Banu Israa'iil baa waxaa la yidhi iska dhaafa, muxuu ahaa, sabtigii baa la yidhi muxuu ahaa, ha kalluumaysanina. Waxaa la yidhi webiga badda ayay waxaa la yidhi ka qodeen baa la yidhi godad waaweyn si kalluunku uu usoo galo. Axadday markaa ay ugaarsan jireen. Nin Caraba waxaa la yidhi khamrada iska dhaaf. Markaasuu yidhi, waxaa la caag buu inta khamar ka buuxiyey oo halkaa dhigay oo tubo geliyey baa la yidhi, yuu tubadii ka soo dhuuqay. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi fajtanibuuhu, ka fogaaduu yidhi. Anigu maanigaa taabtaba waata halkaas kusoo dhuuqaya. Waxaasuna ataxaayul ila alxaraam waa xaraam. Xaaraamta oo loo xeeladaysto baaba xaaraam ah. Qodobkaas aad baan ugu dheeraaday, isaga ahayd keligii in laga hadlo. Waxaan kusoo koobayaa fahamka saxda ah oo la rabo oo dowladnimada inaan ka fahamno waa midda islaamku uu dadka baray. 13 qarni ayaa, walaalayaal, islaamku dowlad ahaa. Taa ogaada. Reer galbeedkan hadda qooqayo kibray ha fiirinina. Adduunka islaamku waa ka soo taliyey, haddana isagaa ka talin doona. Nin reer galbeeda buuquro wuxuu yidhi sida qoraxda habeenku u imaanayo, alislaamu qaadimun ka quduumi lleyl, sida habeen u imaanayo. Hadda maanta waa Isniin, caawo waa Talaado. Siday Talaado usoo gelaysa ayuu yidhi, macnaha oo kale oo habeen ah ayaa islaamku u imaanaya dunida. Bishaaraadkiina waa muuqdaa oo islaamku isagoo inta ka liita ayuu soo maray, isagaana dunida maamuli doona. Haddaba islaamku marka sida fahamka khaldan ah ma aha shacaa'iru tacabudiya kale. Islaamku waa diin dhammaystiran, xadaarad taa dhinac walba islaamku ummadda ayuu kaa qabtiray. Falaasifada reer galbeedkaa sheegayaba, laakiin calmaaniyiinta muslimiintu iyo kuwa Soomaaliduba maba oga islaamku wuxuu yaaba, ma yaqaanaanba. Shay aanay aqoonin bay leeyihiin laguma dhaqi karo dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda xataa ma yaqaanaan ay la qabqab leeyihiin, xaqiiqa inaysan aqoonin. Waddamada dimuqraadiyadda ku dhaqma ma sidaan u noolnahay u nool yihiin? Maamul system baa ka jira, waxoodii bay ku kala dambeeyaan. Adiga meel lagugu hagaaga leeg, muslim quma noqo oo dadka waxooda nabadgeli, ama waxaa tiraa islaam maayo inuu tuug baan ahay oo banaanka caddayso. Laakiin inaad maalka ummadda cunto, inaad ummadda bahdisho, inaad dowladnimada ku tagrifasho, Haddana masjidka aad muxuuha safka hore taagantahay ood xajinayso, taas wax shareecada Islaamku taqaana maaha. Walaalayaal, dowlad waxaa la yidhahdaa Qur'aanka siyaabo badan buu uga hadlay. Laba lafdiba ayaa ugu caansan, ama labada lafdi ayaa kelmadda dowlad lagu arkay. Aayad ku jirta suurata Alcimraan, Ilahay wuxuu yidhi: "Watilka in yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun mithluhu." Ilaahay muxuu yidhi? "Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas." Hadduu dhaawacay dhib idin soo gaaro, muslimiinta lala hadlayaa, ayagana qoomkiina waxaa taabtay inta idin taabatay oo kale. Sa Ilaahay wuxuu yidhi: "Watilka alayaamu", waa maalmayaalo, "nudaawiluhaa bayna annaasi", dadka dhexdeeda aan ku warwareejinayno. Dagaaladii baa laga hadlayay. Beder baa saxaabada rasuulku adkaadeen, Uxudna saxaabada rasuulku waa ku jabeen. Marka jabkaasna iyaga ayaa sababay. Marka waa dowladnimadu waa wax wareegaya. Waxa kaloo Ilaahay Suurat Alxashr aayad 7aad uu ku yidhi, markuu maalka fayga ka soo sheekeeyey: "Kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaai minkum." Maxaa loo yeelay duula? Mid ku wareegta inaysan noqon dadka tujaarta ah dhexdeeda duula. Labada marka dowladnimadu maxay tahay? Waa wax wareegaya. Maanta kursiga adiga haya, berri waad ka tegaysaa. Marka waa shay wareegaya. Waa inaad aamintaa xilkan inuu berri aad ka degayso oo ay tahay sheer meerta ah oo ninba mar qabanayo, laakiin uusan ahayn dhaxal aabbaha oo aad meesha rabto inaad iska joogto. Xukaamta Carabta waxaa laga sheegay: "Min alkursi ila alqabri", kursiga ay ku fadhiistaan qabri unbay ka gelayaan baa layidhi. Waana waxa muslimiinta baabi'iyey. Waxa kaloo ay qawaamiista luqa alcarabiya ay ku soo koobeen dowladnimada markay ka hadlayeen: "Ismu shayin yatadaawaluhu alqowmu baynahum", waa shay dadku dhexdiisu ama qoomku ay isku warwareejiyaan oo ku warwareegta. Macnaa dowladnimada waa wax warwareega. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa: fahamka khaldan ee dowladnimada waa in la saxaa. Waxaana lagu sixi karaa dadka da'da yar, sidii iskuulada hoose, dhexe, sare, jaamacaadka in lagu baro, masaajidada lagaga muxaadareeyo, duruusta masaajidada lagu akrinayo, nidaamka dowladnimo ee wanaagsan in dadka looga sheekeeyo, baraha bulshada looga sheekeeyo, in la baro dowladnimadu inaysan ahayn sidan annagu aan dowlad u nahay, ay tahay mid ka duwan. Waxna waa bara karnaa oo Soomaalidu waa dad maskax badan. Waanad ogtihiin tijaaradii iyo ganacsiga Africa waxyaabaha mucjisooyinka ah ay ka sameeyeen. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay faham la'aanta iyo aqoon la'aanta dowladnimo baa waxay keentay inaan iscadaaweyne. Soomaalidu dad isnacib maahane, waa dad walaala ahe. Shaygaan aanan aqoonin dhibaatadii ka dhalatay baa waxay noqotay inaan isku colaadino oon isku dilno iyo hoggaansan la'aan. Xataa shuruucda qofka Soomaaliga la dejiyey waa fowq alqaanuun inta badan. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa intaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.